Cududay sugaysaa haddaad isku camal ahaataan, haddaad cudurday sugaysaan, haddaad isku camal ahaataan, calool furan cudurlaan ku caraabisaan.
Hon finns alltid där för mig i telefon, hon finns alltid där för mig i verkligheten om jag behöver något. Och
Haddaan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo, haddii dhibaatiyo gudaha gumaystay kusoo damacsho dalkaygo, dhiigayga darta u daadin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Subax wana maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Soo dhawaada shacabka Soomaliya meel walba aad joogtaan. Runtii saaka Xamar iyo xaaladeedii baan rabaa inaan idinka warbixiyo, wararkii u dambeeyey ee dalkeenii Soomaaliyeed saaka wixii dhacay. Boobkii oo runtii si toosa ugu bilowday waqtigan xaadirka ah meeshii dhaqaalihii Soomaaliyeed, bangigii qaranka Soomaaliyeed, bangigii dhexe oo ka bilowday boob. Waxaana ku xigi doona haddii bangigaas soo dhammaado guryihii danta guud baa ku xigi doono. Dalka waxaad moodaa in yani muxuu ahaa waqtigan xaadirka ah xaaladiisii aysan wanaagsanayn haddiisan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nasri kala uusan keenin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa saaka inaan la wadaago in saaka markay saacaddu ahayd 10-kii iyo rubi subaxnimo waqtigii Muqdisho, bangigii dhexe ee tiilay lacagtii 9,600,000 oo dollar ee dalkan sida sharci darrada ay ku soo gashay Abril 2018-dii saaka lagu qamaamay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay qasnadii warqad laga soo qaaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliyeed, sida dad goobjoogayaal ah ay noo xaqiijiyeen raggii bangiga ka shaqaynayay baan la xiriirnay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay saaka Cabdullaahi Macalin Nuur 30 jir 30 malyan haysto iyo rag kale oo hadduu Ilaahay ku roon uu ka mid yahay wasiirkii TikToka iyo Alcadaala ayaa weerar ku qaaday bangigii dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ayadoo ujeedku ahaa in laga soo qaado lacagtii Imaaraadka ee sanadkan oo dhan ilaa iyo 2018-dii iyo sagaalkii iyo 20-kii, 21-kii, 22-kii, 5 sano kaamil ah ka deeqtooneen oo ka maarmaynay oo aanan u baahnayn oo Ilaahay naga dhaqay, ayadoo koroono la soo maray, ayadoo aafooyin fara badan dhacay, ayadoo fatahaadii ay dhaceen, umaanan baahanin, waa ka maarmaynay. Ma garat? Waa ka maarmaynay, wallaahi oo bilaahi tala looma baahnayn. Ma garat? Lacagtaas waxaa lagu raadinayay sifo sharciyan ah in la maxkamadeeyo, maxkamad hadduu Ilaahay kuu roon yahay cid allaale ciddii soo sheegato waxaa lala rabay in lagu dulqaado. Waa shabag daban buu ahaa, kalluun buu ahaa, kalluunka yani muxuu ahaa makaalinta kalluunka ahaan bay u diyaarsanayd. Waxaa la rabay dowlad sheegato, waxaa la raadinaya dowlad sheegato ay tiraahdo lacagtaas anaa leh. Markay tiraahdo dalku wuxuu yeelan lahaa magdhow oo billions billion dollars ah, intaasoo bilyan oo dollar oo waxaan yeelan lahayn sifo sharci ah oo adduunka noo xukumi lahaa in hadduu Ilaahay kuu ron yahay Muxuu ahaa lacagtaas ayada ah sharci darradii ay ku soo gashay dal dhisan oo xur ah oo qaab yani muxuu aha suuq madow oo sharci aanan ahayn, sifo khaldan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ay ku soo gashay, wixii ay lahaan lahaayeen baa la soo saaray. Lacagtaas soo saaristeedii waxaa sabab u ahaa Sheekh Aadan Madoobe oo aniga adeerkay ah iyo Rooble oo u tagay madaxweynihii hadda la doortay, dariiqa saxda laga lumiyey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay asagana gees kaga jira maafiyada, adkaysan waayey ilaa uu xafiiskaas ka imaado, adkaysan waayey ilaa xisaabaadkii dalka looga wareejiyo, adkaysan waayey. Villadii waaba lagu wareejiyey, waa la tusay wixii yaallo, wixii kusoo ziyaaday waa la tusay. Guri qurux badan oo la dhisay, la qarashgareeyey, geedo lagu beeray, restaurangiya adduun lagu sameeyey, dalxiisyaal, istuudiyaal, madaxtooye Villa Soomaali oo qurux badan, derbiye qurux badan, fadhiyo qurux badan, jiif qurux badan, adduunkii dhanaa la tusay. Madaxtooyadii qaab New York bay u ekaatay. Wuxuu yidhi madaxtooyada noocan yani aniga saan ugu maanan tagin buu yidhi. Dalkaa isbeddel baa ka dhacay, asigii baa qiray. Hadda wuu ogaaday wixii wanaagoo la sameeyey markii xukunka uu helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi isbeddel baa dhacay buu yidhi, isbeddel oo aan la yaabo oo haddeertaan meesha hadda ii muuqato ma hadda aan joogo, meesha aan fadhiyo, isbeddel baa ka dhacay buu yidhi. Markii hore indho lama lahayn, waxba lama arkaynay, mucaarad baa la ahaa, laakiin hadda isbeddelkii indhihii waa furmay, xukunkii waa la helay. Sifo kasta loo maro, sharci iyo sharci darro ha loo maro, waa la helay, gacanta lagu sheergaray barnaamijka. Barnaamijku waa xasaasi, sheergaray barnaamijku waa xasaasiya. Laga yaabo Xamar inuu dagaal ka bilowdo, dagaalkaas oo runtii suuragal ay tahay dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay qabtaan madaxweynaha ismaamulka Tigreyga Makalle oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho, taasoo aan ku qasbannahay, ciidanku ay ku qasban yihiin intaysan Etoobiya naga dhex wadin in ninkaas isagaa la qabto, Etoobiya loo dhiibo. Waa laga maarmaan waay, sababtoo fitnada ka soo socoto ayaa ka weyn. Hadda ka hor nin Kurdi u dhashay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu aha nimankii Kurdiga ahaa, ilan mogtahay waa Tigrey, sida dowladdoodii ay xaqiijisay waa argagixiso. Argagixiso marka haddii dalkii lagu soo dhoweeyo oo la keeno oo ay timaado caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud baan kasoo qiibgala u yidhaahdo, dowladda Soomaaliya waajibka saaran wuxuu yahay inay qabato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay qabtaan sidii Kenya hadda kore u qabatay Cabdalle Ojlaan, ninkii la dhihi jiray ee PKK da u shaqayn jiray, oo dowladda Turkiga ay soo codsatay. Haddaad soo dhiibi weydaa layidhi Kenya, haddaad soo dhiibi weydo saacaddan aan taaganahay Nairobi dhexdeedii baan ka soo wadayna, weerar baa dhacaya. Dowladda Kenya waa cabsatay, ma garat? Si toosay dowladda way karanti, way xirxirtay, way qaaday, waxay geysay Turkigay geysay, Istanbul ay ka Baashi Ankaray ka dejisay. Marka waxaa waaye annaka haddaan nahay ciidanka Soomaaliya way ku qasban yihiin haddii madaxweynihii argagixisada ahaa ee Tigrayga uu magaalada Muqdisho soo dego oo imaado, official u soo dego, ilan meesha Abiy baa imaan, Ismaaciil Cumar Geele oo dagaal kula jiro dowladdan wuu imaan, laga yaabo Isaias Afwerki inuu imaado. Suuragal ma ahan marka nin argagixiso ah, jabhad ah, in yacni ciidankeeni marka waxay ku qasban yihiin oo ay xaq u leeyihiin argagixisadu inay wareejiyaan official waay. Jenaraal Odowaa ku baraarug, saraakiisha ciidanka ku baraarugaan, la dagaalanka argagixisa ku baraarugaan, nooc walba yeeshaan. Shacabka Soomaaliyeed gudihiis inuu dagaal kale ka dhaco, Etoobiya isku dagaasho, mid aan yeelayna ma ahan. Waxaa la yidhi dhiig intuusan ka soo gaarin, biyo intuusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Marka waxaa waaye arrintaas ayada waxaan ku baraarujinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya inay nasto looguma talagalin, inay badbaado looguma talagalin, inay noolaato looguma talagalin. Soomaaliya waxaa loogu talagalay yani in la burburiyo waa loogu talagalay. Laakiinse haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantayto aysan waxa maanta socda aysan waxba ka qaban karin, boobka hadda ka bilowday, haddii bangigaas uu soo dhammaado, ilaa bangigan carro meeshii laga qaado, ciidda meeshii laga aruuriyo ayay dhammaanaysa, soo ma? Berri ciid balqaad adiga, hal dembiil bes, maalin walba ciida meel ka qaad, meel dhul ah oo bannaan ah hal dembiil oo ciid ah ka qaad. Jawaasiistii way soo harootay, waa kan.
Waa taqaanaa ninkaan waxaa la yidhahdaa Jamaal Maxmuud baa la yidhahdaa, waa taqaaniin, waa jawaasiistii Tigreyga
Barwaaqo u ah. Hor yaala hilib ari.
Shalayba daraad buu degay.
Saaka la qalay oo fresh ah.
Jamaal buu joogaa.
Hilibka asagana waxaa la dhahaa jagdag, waa keliyo iyo beer iyo hilib la isku daray. Dhinaca khudaarta waxaa qumbe.
Waad aragtaan, anaga waxaa waay sideediiba haddaan nahay Gurmud Qaran, haddaan nahay, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa dalkan difaaciisay Soomaaliya. Annaka waa difaacaynaa, qaab sharciyana u difaacana. Hadduu Ilaahay idmo, sharci baan u samaynaynaa. Ilahay idinka shacabka Soomaaliyeed dalkooda in loo difaac hadday diyaar u yihiin, si toos ah ha loogu diyaar garoobo dalka. Siyaasadaha qalloocan inaan bal arrimaha dibadda keli inaan ka difaacno waa laga maarmaan waay. Sheergaya barnaamijku. Saaka aroortii bangiga weeraa lagu qaaday. Lacagtii 9,600,000 oo ahayd ee dollar ayaa lasoo qaaday, percentage baa lagu dhuftay. Waxaana ka dhexayso Xasan Sheekh Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Roble inay kala qiibsadaan. Arrintaasoo runtii safiirka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, u xalaalteeyey safiirkii cadowga ahaa ee Imaaraadkan uu yidhi lacagtaas idinkaas kale Suuriyadiin way qaata layidhi. Macnaha Imaaraad kuma laabanayso, annaka uma baahnin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mar horeba yani muxuu ah dalkan inaan ku kaalmayno oo si yani waxaan kusoo gelinay oo yani ummadda inaan ku kala dilnaan rabnay. Haddana haddiiba dalka yani muxuu ahaa aan ka guulaysanay inaan isbeddel aan ka dhalino, la dagaalano ninkii naga hortaagnaa, qaata layidhi lacagtaas ayada. Yani muxuu ahaa waxaa doontaa ka samaysta layidhi. Saaka lacagtii ayadeed waa lasoo qaaday. Sidoo kale waxaa kaloo jiro bakhaaro hub ku jiro oo runtii saalad military taallo oo dowladda Soomaaliyeed wax badan ay xakamaysay inay mooryaan iyo tuugo loo gacangeliyo aad iyo aad ugu dadaashay. Ayadana halis bay ku jiraan bakhaaradaas ayaga ah in hadduu Ilaahay kuurooyo hubkaas yani muxuu ahaa qabiil inuu gacanta u galo, hadduu Ilaahay kuurooyo magaalada inuu galo Xamar, in la kala iibsado hubkii dowladda ayaa suuqa la keenay 5 maalmood ka bacdi inay dhacdo. Arrintaas ayadana halisteeda way jirta. Soomaaliya horta waxaa fiicnaan lahayd wax walba sharafta ayaa waxaa fiicnaan lahayd horta in la sugo ilaa xilka lagu in xilka ilaa laga wareejiyo. Maanta madaxweynihii xukunka degay Villa Soomaaliya buu jooga ilaa hadda yani ma uusan bixin. Madaxweynihii oo villadii aanan ka bixin ayaa boobkii bilowday. Marka arrintaas ayadaa runtii waa arrin yani muxuu ahaa aad iyo aad saaka shacabka Soomaaliyeed ay ugu nixisay. Waa arrin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka nixisay waay. Waa laga naxay arrintaas ayadaa, maxaa yeelay yani muxuu ahaa waa waxaan ka naxnay noqotay, waa wax lala yaabay noqotay in saaka aroortii weerar lagu qaado bangigii dhexe, hadduu Ilaahay kuuroonya la boobo lacagtii ku jirtay. Yani warqad intii loo soo samaystay meelay ka timid oo madaxweynaha soo saxiixay baa Xasan Sheekh Maxamuud baa soo saxiixay, hala soo saaraa layidhi. Maxaa intaasoo sino aan ku dagaalamaynay? Magarad waxaad ogaataan hadda ka hore Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, "Boosneer aan ku fadhiyaa," buu yidhi. "Aniga boosneer kursiga hadda aan ku fadhiyo kursi ha u malaynin," buu yidhi, "waa boosaneer waaye," buu yidhi. Boosaneer haddii yani muxuu ahaa la qodo, maxaa ka soo baxayo? Waxaa ka soo baxayo yani muxuu ahaa wasag, xaar, kaadi, qurun baa ka soo baxa, sooma? Kursigan boosaneer waaye buu yidhi, iyo masas, boosaneer oo masas ku dhex abuurmay buu yidhi. Waxaad moodaa marka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo inuu masas ku dul fadhiyey, masas oo beesha caalamka ah iyo boosaneer oo Soomaali siyaasigeedii ah. Magara Soomaali siyaasigeedii waa boosaneer waaye. Xishood ma lahan, dhaqan ma lahan, xisaabtan ma lahan, dal baad leedahay ma lahan, xurriyad ma xasuustaan, calankii hadduu Ilaahay kuu rooyay ma xasuustaan. Keliya waxaa u muuqda boob, boob baa u muuqda, boob iyo dhac ayaa u muuqda. Ma garat? Maanta ayadoo 5 beri aan la gaarin oo laga joogin ayaa waxaa noo bilowday boob baa ka bilowday meesha idahayd. Aad baan ugu xumahay. Waxa waaye waxaad moodaa Soomaaliya in yani muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maantayto ku kufrisay nimcadiisaad moodaa. Nimcadii lagu jiray baa laga kufriyey, ma garat? Waa lagu kufriyey, shacabkii baa kufriyey qaarkiisi. Ilaahayna muxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Intaasoo sano ayaa waxaan lahayn Soomaaliya Ilaahay ugu shukriya, war Xamar waa nabad, war Xamar waa qurux badan tahay, war ciidanka masheer bay qaataan, war ciidamada waa la xanaaneeya, war isbitaaladii waa free, war daawadooda waa free, war guryahay degiin qaar waa free. Intaasoo sinaan ku haynay.
Ilaahay waa loogu shukrin waay. Waa been Gurmud Qaran, waa beentiisi. War hebel waa beentiisi, Difaac Qaran waa beentiisi, waxba kama jiraan ayaad leedahay. Maanta xaaladda meesha ayay maraysaa. Haddii marka horta qabiil dan bay u tahay waxa maanta socdo, qabiil baa dan u ah, laakiin qaran dan uma ah, Soomaali dan uma ah. Magarad annaka halaaga socdo qiib baan ku leenahay ka Koonfur Galbeed ahaan. Aadan Madoobaa noogu jiro oo laakiin asagana wax badan lagama siiyo. Haddii wax badan qaadan lahaa way ii dhici lahayd boobka dalka la boobayo hantidiisii. Haddii wax badan uu ka qaadan lahaa wax weyn bay ahaan lahayd, laakiin waxaa ii muuqatay inaan wax badan buusan Aadan Madoobe meesha iyada aysan ka qaadanaynin. Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyihii baarlamaankii dowladdii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Cabdullaahi Yuusuf. $50,000 la siiyey mooshin ku keenay buu ahaa. $50,000 keliya ayuu mooshin dhan u soo abaabulay oo maarkin muxuu baarlamaankii ee xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf halala dagaalamay. Cabdullahi Yuusuf waqtigiisa aan dhamaysanin waa ninkii meesha ka saaray buu ahaa. Ma garat? Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaan idin xaqiijinayaa dalkan Soomaaliyeed runtii meel buu u socday, isbeddel baa ku socday. Midna yaan anaga iska dhaadhicin haddaan reer nabadii nololay haddaan nahay. Haddii dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan badbaadin oo aysan afgembinin, haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya karaamadoodii iyo sharaftooda aysan la soo bixin, Soomaaliya waxa la yidhahdaa ma jirto. 40 sano ma jirto. Soomaaliya waxay noqon doontaa meel daroogada laga dhoofiyo, waxay noqon doontaa meel hadduu Ilaahay ku roon yahay kala dambeyn aanan ka jirin, waxay noqon doontaa meel ugaarteeda la dhoofiyo, waxay noqon doontaa meel gabdhaheeda la dhoofiyo. Waad aragteen gabar Soomaaliyeed baa qosol igu dishay oo yaroo 4 jir ah ayaa sariir hoosteeday gashay, sariir hoosteeda ayay gashay. Markaasa waxay dhacday hooyadeed, "Hooyay, maxaa meesha ugay soo bax hooye?" "Maya hooye, waxaan ka cararayaa xisbigii Damuljadiid baan ka cararaya hooye, waa lii dhoofinayaa hooye, waa lii dhoofinayaa." Waxaa yimid Sacuudi Carabiya, boqorkii Sacuudi Carabiya fariintiisii dhambaal buu soo diray, shaqaaluu soo codsaday. Kow, gabdho shaqaale ah ayuu soo dalbaday. Waa boqorkii Sacuudi Carabiya, wuu hambaliyeeyey. Imaaraad kadaalika. Rooble haddeertaan wuxuu u socdaa tacsiidii madaxweynihii Imaaraadka oo fridge ku jiro oo la aasi rabo ayuu u socdaa. Gabdhihii Soomaaliyeed walwal baa ku dhacay. Hadda u soo baxay in la dhoofiyo. Marka dhoofitaankii ayaa soo baxay, sababtoo ah Sacuudi Carabiya shaqaale la-aan baa ku dhacday. Etoobiya iyo Eritrea iyo Yemen iyo dowladihii ay u yacni wadamadii Bangaladesh kulli waa kala baxeen. Naagihii Sacuudiyaanka ah ayagaa maanta jiko ku jiro. In la helo way naago marka u shaqeeya booysooyin ah, sababtoo booysooyinkaas dadkaas meesha loo diraayo waan hor taagneen. Ma garat? Hongool bir baan ku haynay cadowga shisheeyaha ee yacni dalkeeni, hongool bir ah ayaan ku haynay. Hargixii bay soo goosteen, khalaas. Ma garat? Marka qabiil xildhibaankii Xasan Sheekh Maxamuud doortay wuxuu u daneeyey oo u daneeyey Imaaraad buu u daneeyey, wuxuu u daneeyey Sacuudi Carabi buu u daneeyey, wuxuu u daneeyey Tigrey buu u daneeyey, wuxuu u daneeyey Ismaaciil Umar Geelu u daneeyey, wuxuu u daneeyey Kenya ayuu u daneeyey. Soomaali umuusan daneynin, shacab uma nixin, ciidan uma nixin. Waxaan baaq u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, meel walba checkpointi aad joogtaan, codsi bay iga tahay. Nin xildhibaanoo kaar wato yuusan dhaafin checkpointigaas, xildhibaan ma ahan. Ka bilow kuwa aniga imitil haddaad doonto, sababtoo inkastoo reer Koonfur Galbeed ay u codeeyeen, reer Koonfur Galbeed inkastoo ay madaxweynaha ay naftay garab dhigeen, waxaa waaye shaydaan hadduu guri galo waa lasla guba. Shayaadiin tiro badan dhammaantoodii waa inaad insha Allahu tacaalaa la dagaalantaan, istaafnimadooda waa inaad diidaan, checkpointiyada ku gaada, checkpointiyada ku gaada goori goor intay tahay, yaysan dhaafin, yaysan dhaafin, hala shaqaynin, sharaf yuusan kugu yeelanin. Ninkii maanta carruurtaadii masheerkoodii gatay, ninkii adiga qadiidaada gatay, ninkii adiga gatay maarkino muxuu ahaa quruxdaadii, yani muxuu ahaa kuu quuri waayey oo hadduu Ilaahay kuu rooyay codkii ugu shubay qof dalka iyo dadka iyo diintaba duulaan ku ah, haddaad sharaftid Askariyow, adigaa god qotay, ma garata? Waxaad maqashaa askarta ma hadli karto, xildhibaan baa ka sare. War waxaas waa been, waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Wax ka jiro Ilaahay uunta abuuray ma lahan. Waxaan idin leeyahay, dalka haddaad badbaadin kartaan badbaadiye, haddaadan badbaadin karin dalka waxaad ogaataa inuu boob ka socdo. Markii bangigaas soo dhammaado, stadium Injineer Yariisow baa ku xigo, rooggii baa la fuqsanayaa. Waxaa la fuqsanaya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhammaan guryihii la dhisay baa dib. Abwaanguure haddeerta wuxuu handidaad ku bilaabay hooyooyinkii, handidaad buu ku bilaabay Abwaanguure, ninkii la dhihi jiray Radio Kulmis lahaa, ee hooyooyinka hoosta derbiga hoos intuu soo qoday. Haddeertaan buu ku bilaabay guryihii, gurigii hooyooyinkii inuu yidhaahdo ha laga baxo. Hooyooyinkii ka bax uu yidhi, ka bax uu yidhi, mahan ha laga baxo ama laba qol kala dheeriaan u baahanahay buu yidhi. Waa fahamteen soo maa? Abwaanguure hawshaas ayuu bilaabay. Sidoo kale waxaa bilowday isbartiibadii magaalada Muqdisho, isbartiibadii quruxda badnayd. Waxaa haddeertaan aan maqlaayay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay maleeshiyaad beeleed ay geli rabto, ay joojin rabaan in meeshii ayada ahayd banooni lagu dheelo. Waa arrintaas naftiga waa khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay. Waxa waaye Soomaaliyey, waxyaabaha socdo waa wax lala yaabay noqdeen. Dhulkii boobkiisii si toos ayuu u socdaa. Kii badda u dhowaa ee meeshii la dhihi jiray eelaboorka afkiisa hore ahaa, si toosa dhismooyin baa ka socdo. Qofkii aniga hay aaminin, war qofkii Muqdisho kuu joogo meesha ii aade, mooto bajaaj qaada dheh, mooto inkastoo aysan mari karin, baabuur ha raadsado, ama qofka walaalka ah oo yani muxuu taytal haysto ha baxo, baabuurkiis ha qaato. Dhulkii asaga ahaa boob baa ka soo mar dhow sawiradii baan soo gudbinayn hadduu Ilaahay idmo. Dhulkii oo qashinqubka ahaayo Rooble hadda kor laga qabtay, yani muxuu ahaa, wuxuu ka socdaa boob baa ka socda, dhismaa ka socdo, dhagaxaan baa lagu daadiyey, derbi wareejis baa lagu jiraa. Marka hadduu Ilaahay ku ronya, dee anaka waxaa waaye insha Allahu tacaala, dee Xasan anaka xumaan uma qabno, laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa nin runtii mar walbo ka jecel, yacni muxuu ahaa, waxa asaga uu mas-uulka kahay uu leeyahay, wuxuu ka jecel yahay wixii loo laabo. Taasna madaxweynenimo laguma noqon karo, dal laguma maamuli karo in katikidhooga wax la yidhahda la kala qaato. Katikidhoogo waxaa Kenya adduunka ka reebay waa Kenya 60 iyo dhowr sano ayay dowlad tahay, adduunyaduna waxay ka gashay corruptionka meeshii ugu sarraysay ku jirtaa, corruption meeshii ugu sarrayso ayay ku jirtaa. Koonfur Galbeed runtii waa laga yaabaa maalmaha soo socdo inay qaadacdo wax allaale wixii federaal ka imaado xaggiisa, ma garata? Koonfur Galbeed waxaad moodaa inay dib ugu laaban doonto wada tashi magaalada Baydhabo sidii beri dhoweed oo kale inay laabato ayaa ka go'an xildhibaanadeedii, sababtoo ah wixii daraad dhacay markay arkeen, xaalad hadda socota markay arkeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magaaladii iyo haddeertan yani muxuu ahaa in daliilkii qorshaysanaa ay bilowdeen. Ilaa xalay ku dhowaad 11 ruux baa dhimatay, sababay u dhintaan lama yaqaano. Dhallinyaradii waxaan xakamayn jirtay ee nabad sugidda ahayd mashaaraadkoodii baa welwel ka galay. Ilaa hadda madaxweynihii lagama hayo wax walba meeshii loogu talagalay bay ku socon doonaan, hataa afgabaadsi lagama hayo inuu ciidanka dhiirigelin u sameeyo. Waa dhiibi doonaa, been alla ka dhigo, ha ku shaqeeyaan ma lahan. 3da bilood ugu horayso hataa waxa waaye wuxuu gaarsiin laayahay inuu ciidankii mooralku u dhiso oo uu yidhaahdo waa idin siinaa mashaarkiini sidii Farmaajo aad ka hesheen maba iga helaysaane, laakiinse hadday noqoto yacni mashaarka saddex ka meel laba meel baan idin siinayaa, halka meel kalena waa laydinka jari. Hataa bereer hadduu u dhaho hadda kor intuu lasoo dhiiriy soo istaagay $100 askarigaan rabay ani ma dhihin soo ma Soomaaliya. Waxaan wax annaka aan alifnay ma ahan, waxaan annaka alifnay ma ahan, waxaan wax documentary ah meel walba ku jiraan soo ma. $100 askarigaan rabin ha baxa buu yidhi. Haddana ha soo istaago madaxweynaha, ha yidhaahdo ciidanka saddex ka meel laba meel baan idin siinayaa mashaarkiin. Haddii labadooda boqoloo dollar ay toos ay u helaan, hataa $400 buu qaadan jiray askari kasta macalgunadiisi, $400 ayaa bil walba qaadan jiray. Waxaa bilowday askarta in la hujuumo, guryaha ka baxa in la yidhaahdo, askarta in la hujuumo. Mashaarka maxaa ku dhiibi doontaa? Milkiilihii guriga albaab kusoo gargaraacay, niyow gurigayga iska jaarta iga bax, ma garat? Heerkaasa la maraya in askartii Yani muxuu aha, guryahooda lasoo gargaraaco oo la yidhaahdo, "Warniyahow, guriga ka bax, magarad mashaar ma dhiibaysid." Sababtoo ah qarankii waan aragnaa xaaladda dhacday, in askartii maanta marka alaabtoodii bannaanka loo soo daadiyo qaar ka mid ah oo la yidhaahdo, "Masheer ma dhiibaysaan?" Shacabkii guryaha ay ka deganaayeen ay yidhaahdaan, "Waa wax xildhibaan noo jibiyey." Waay yaa noo jibiyey? Xildhibaan baa noo jibiyey. Xildhibaan marka wuxuu mudan yahay, xildhibaan wuxuu mudan yahay meeshii lagu arko, meel allaale meeshii xildhibaan kaarkiisba hadduu la soo baxo, kaar xildhibaan inaan lala soo bixin baa loo baahan yahay. Ma garata? Kaar xildhibaan ninkii lasoo baxo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ogaado ninka xuquuqdoodii, mashaarkoodii, ee mustaqbalkoodii ninka lunsaday Xasan Sheekh Maxamuud maahan, waa xildhibaan waay. Xildhibaan baa lunsaday, askariyow, mashaarkaagii. Xildhibaan baa lunsaday, qaranjabka waxaa kugu riday waa xildhibaan. Xildhibaan baa meeshaas ku dhigay. Ogow meesha aafada kaa jirta inaad ogaatadaa loo baahanya. Ma garat? Xildhibaan baa sidaas kuu galay. Askariyow, dhagaha fur, ummadda kale ha qabsanin, qof kale ha ku dhegin, maarka muxuu ahaa, beel caalam waxba ha qabsanin. Waxaa xuquuqdaadii iyo yani muxuu ahaa dadnimadaadii iyo dhibaatadan maanta socota kuu geystay waa xildhibaan. Xildhibaan waay. Waa fahamtay soo maa? Marka adig iyo dadnimadaadii waay qaabka ula dhaqmi lahayd. Haddaad moobeel ka qaadan lahayd, haddaad baabuurka ka dhici lahayd, haddaad hadduu Ilaahay kuna garaaci lahayd, haddaad yani muxuu ahaa afduubi lahayd, aday kuu taalla. Lacagna uma yaro way haystaan, lacagna uma yaro way haystaan, ayay kuu taalla. Aniga waxa waaye waxaan ahay nadiiran ahay inaan digo bisan xaq u leeyahay inaan digo. Ma garat? Wamaa calaynaa ila albalaaq almubiin waay. Aniga kuma lihi waxaa samey, waxaa samey kuma lihi, laakiin wixii kula godboon markii qarankaagii dhibaatadaas loo geystay, markii cadowgii dalkan adiga aad ka saartay lagu soo celiyey, markii Tigray lagugu soo celiyey, markii Imaarad hadeertaan saldhig raadsanaya inuu ciidan kale kugu dul samaysto oo Soomaali inuu ku shaqaysta rabo, kuwii daraad adiga aad saartay, adoo Gorgor ah, adoo Haramacad ah, adoo Gaashaan ah, adoo Duufaan ah, adoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay boliis militaara ah, adoo Danab ah, adoo cid walba ah, adoo askari nooc walba ah, waran wax kasta noqo, kuwii daraad adiga dalkan aad ka saartay maafiida ahaa, mercenariska ahaa, Imaaraadka ahaa, ayaa maanta dib laguga abuurayaa. Ciidamo dheeri Afrikaan baa lasoo wadaa. Adiga awooddaada waa la qarinayaa. Hoggaankaagii maxaa la gudboon? Dalka inuu badbaadiyo. Dalka wuxuu u baahan yahay 2 sano oo hadduu Ilaahay ku rooyo xukun military lagama armaan waayo. Yaa laba xaniyood marka qabsan kara waay? Askarta miyaysan isku dhex jirin? Miyuusan askarta Soomaaliyeed ku jirin nin rag ah oo rag ah oo yacni rag rag dhalay ah, oo hadduu Ilaahay qaabka afgembiyadii wax walba yani maxaa loo sameeyo, dalka xukun military loogu soo rogo? Way fududahay, aad bay u fududahay. Ma garat? Keliya sida haddaad u soo xoroonaysaan oo aagaad ugu soo baxaysaan, horta Muqdisho la isugu imaado. Meesha yani maska waxaa la yidhi madaxa laga dilaa. Meesha hawsha ka socota soo Xamar maaha, gobollada noo dambeeya soo Xamar maaha. Xamar soo gala, Xamar soo gala. Markii Xamar la soo galo, raggii cadowga ahaa idinka aad hortaagneedeen way soo baxeen, soo maha? Ya way soo baxeen ayagana. Markaas adigaa marka waxaa waaye waktigaagii baa loo baahan yahay. Xukunka taa iyadoon dhiig daadanin baa lagugu wareejin. Dalka in la dejiyo u baahan yahay, ma garat? Dalka in la dejiyo ayuu u baahan yahay Soomaaliyay. Marka kansarka intuusan faafin baa wax laga qabtaa. Haddii maanta bangiga boob ku bilowday, berri waxaa ku xigo hantidii guud ee qaranka Soomaaliyeed baa ku xigto, hubkii baa ku xigo, baabuurtii baa ku xigto, dekadii baa ku xigto. Qolo wal meel bay gelaysaa. Markaas aag bay xiran habad dharac dhur dhar dhar haye. Maya, yaysan dhicin arrintaas ayada, arrintaas yaysan dhicin. War heedhe, war qarankan meel fog baa laga keenay. Arrintaas yaysan dhicin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay, dalka badbaadiyo. Haddaad aniga warkaygaad maqlaysaan, maalin maanta aanan ahayn oo tabar la'aan markay idinku dhacdo, la idin kala dilo, la idin gudihiin qabyaalad loo kala saaro, oo isku xidhnaantii baaba'do, Soomaalinimadii ay baaba'do, ciidankii tababarkii ka lumo, gaajo ay timaado, guryihii laydinka saaro oo aad dhibaatootaan, ayaa waxaa dhici doonto in dalka markaas ayadaa meel cidlaa laga qaato. Ila adiga waa tabarbeeshay.
Malaari baa kugu dhacday, masheerlaan baa kugu dhacday, geed kama tallaabsan kartid, waa dhibaatoonaysaa. Hantidii adiga lagugu talgalay la boobiyey, carruurtaad way baahan yihiin. Maalinkaas adiga keliga haddaad meel istaxbad riddo wax ma tarayso, laakiin intii hadda aad isku xidhan tihiin, war hoy, dalka badbaadiyey. Warka dadka waayo aragga warkooda maqla, annakana maqla. Waayo aragga warkoodii yani muxuu ahaa maqla, si fiican ii dhegaysta. Waa fahamtay soo maa? In maanta 11 qof Xamar ay ku dhimato, goormaa nooga dambaysa dhimasho? Goormaa nooga dambaysa? Xalay keliya Bakaaro saddex qof, Huriwaa laba qof, Kaaraan saddex qof. Yani waxa waa yani waa bilowgii waay, ma garat? Waa bilowgii waay. Marka arrintan insha Allahu tacaala aniga waxaan leeyahay, hadda wixii dhacay waa dhacay. Dalka xaaladaas xaaladiis meeshaasii maraysa. Dalka baalu baahay Soomaaliya, dalka hala badbaadiyo. Dalka wax badan baan ka hadalnay, wax badan baan dignay, wax badan baan sheegnay. Haddii marka qabiil dalma maamulo, adeer, qabiilnimo, qabyaalo dalma maamusho. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waqtigiisii dhamay, yani maxaa ilaa haddeerta asagoo joogo muuqdo ayaa boobkii bilowday. Fiilooyinkii baa ku xigo, mi fahamta? Fiilooyinkii ayaa ku xigo. Marka waxaa way arrintaas ayada haddaad u dulqaadan karta ciidanka ayagii u taalla. Waxaan leeyahay hubkaas kolba qaran baa iska leh, hubka iska leh. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay xaaladda Soomaaliya, sababtoo ah shacabka inaan been u sheega ma rabo. Ani wixii jiraan u sheegi. Beri ka maalin goorma waxaan dhahay intii la dhihi lahaa haddaan sheega soo ma ya hadda idin sheegi. Ani haddaan sheegi wax walbo idinku soo socdo. Hadda inaan idin xaqiijiyaan rabaa. Ciidan xoog leh dalka lagama rabo. Madaxweynaha hadda xukunka qabtay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, khudbooyinkiis bay kamid ahayd ciidankan tirada badan. Annaga horta wax ciidan la yidhahdo maba u baahnin bu. Ciidan intaas ah, fekerka ciidan intaas in la dhiso ani waa ka soo horjeedaa. Ani maa dhahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhahay Soomaaliya. Yaa yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maa yiri kuwaan hadda qabiilku difaacayo, in yaroo qabiil baa igu dhex jirto oo aniga hadda isoo caynayso, wax iga sheegayso. War aniga haddaa isoo caysid, haddaa wax walbaa tiraadid, yani waxaa waaye aniga waxa shaqadeedi ma ahan. Wax shaqa oo aniga aan kuleeyahay Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma lahan, yah, haba yaraatee ma lahan. Aniga haddaad isoo aflagaadaysid iyo haddaad i ammaantid, aday kuu taalla. Mi maqashaan? Ma la ii maqlaa Soomaaliyey? Ma i maqashaan? Dadka aan soo qabanayo way dhibaatada ugu weyn mogtahay. Hadda ma ii maqashaan? Ay see ii maqashaan hadda? Ha oo maya, ma ii maqashaan? Halo, ma la ii maqlaa? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa Soomaalaay? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? May maqashaan? May maqashaan? Haa oo maya, haa oo maya rabaa, haa ama maya. Okay, fine. Aniga inaan runta sheego ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhawaanay. Xamar 9 bilood baan ku noolaa oo si toosa darandoori. Wixii aan soo arkay hore baan idinkugu sheegay. Waxa hadda socda inaan idiin sheegana xaqaan u leeyahay. Inaan horey ugu digayn idinkaa markhaatiga ah, idinka ayaa markhaatigiga ah. Waa fahamteen soo maa Soomaaliyay? Marka insha Allahu tacala haddii qabiil wax loo taraayo, qabiil maanta gacantuu nagu haya. Mii fahamta? Qabiil hadduu wax taraayo, qabiil maanta waana haystaa. Qabyaalad baa maanta xambaarsana. Qoloba qabyaalad meel bay ka haysataa. Aniga Aadan Madoobe ay igu dhegan soo maa? Sheekh Aadan Madoobe meel buu ku haystaa. Adduunyada weligeed ma dhicin, caalamka kama dhicin guddoomiye baarlamaan safiiro qaabila. Inna lillahi wa inna ilayh. Intee lagu arkay adduunyada? Ya intee lagu arkay Soomaaliya guddoomiye baarlamaan oo safiiro qaabilayo, madaxweyne oo kale gacanta gelinayo, saas dhag ku hay, igu shub, igu shub, maxaa wadaa? Walaa wadda meegaa in wadda meegaa hayta $100,000 hega karid shan shan gab gab gab. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Dadku waxaad moodaa inay geed ku xirxirnaayeen. Dadkii dad geed ku xiran baan soo sii deynay. Masaskii boosineerooyinkii baan ugu qarxay. Yaa ma garat? Af Soomaaliga barashadiisii haddii adiga oo kale Soomaali aad tahay inaan bartaba muhiim ma ahan. Mid meeshana af Soomaaliga soo baro kuyi hadalku u dulqaadan lahay, nabarkii baa mogta wixii gantaal ku socdo ayuu u dulqaadan lahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay Soomaaliya, xaaladda bangigii horta waa maanta lacagtii 9-ka milyan baa lasoo qaaday. Berrina lacagtii yareedoo miisaaniyadda oo dalka oo taalay oo la seefgareeyey, ilan bangigaas asagoo Yani waxaa dowladda Soomaaliyeed u timid Madaxweyne Maxamed Bale Farmaajo bangiga dhexe asagoo haawanaya u yimid, qasnadaha iyo meel walba boorka kakacay aad yaabaysa u yimid. Villa Soomaaliya gudaheeda qashinqub, qiib ka mid ah qashinqub ah, qiibta xafiiska ra'iisul wasaaraha hortiisii oo qashin lagu daadiyo, villada keliya gudaha oo rinji la'aan ah dhexdeedii qashinkii, cuntadii, wixii la cuno rooblaha xafiiska ra'iisul wasaaraha meesha aadka loo dhisay oo yani muxuu aad loo qurxiyey, mahadi ha ka gaarto ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre ayaa dhisay, si yaab leh buu u dhisay. Xafiiskaas hortiisa qashinqub bay ahayd, qashinqub bay ahayd, ma garat? Qashinkii kolba villadii waa laga baabi'ay, qashin ma lahan, waa nadiif. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay, indhaha way soo jiidanaysaa. Waad aragtay gurmud qaran difaac qaran oo villadii dhex socdo oo runtii ku damaashaadayana waad aragteen Soomaaliya, waad hee aragteen Villa Soomaaliya dhexdeedii gurmud qaran iyo difaac qaran oo damaashaad ku jiro, ya waad aragteen. Marka hadduu Ilaahay ku roon yahay, waatan villadii quruxda badneed, ya villadii quruxda badneed oo runtii yani muxuu ahaa ummadda Soomaaliya u sineed. Villadii waa taa quruxda badneed. Insha Allahu tacaala shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, walaashay Simsim ayaa rabaa inaan haddii ay suuragal ay noqoto, Simsim inaan soo qabtaan rabaa hadday suuragal ay noqoto. Waa soo gebagabeynaya barnaamijka. Telefoonkii waa siiyey, markaas waxaa waaya iidan hadee wixii uma seefgaysan malaynaya. Simsim ayaa soo wacayso. Dadka farakutiriska ah ee dalkan usoo halgamay dee wax dhacay waa loo wada jeedaa. Marka dalka ciidanka badbaadin karo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, nafis geliye, subxaana caza wajalla. War Gaashaan iyo Gorgor iyo Danab, warhaadhe haddaad midowdaan war ummad waa badbaadin kartaan. Maalin aan waxba la badbaadin karin oo idinka marka la idin baabi'iyo, siyaasaddu laydinku baabi'iyo, mishaaraadka laydinku baabi'iyo, la idin kala dilo, maalin aan waxba gaaraynin waxba nooma qaban kartaan. Ilaahay idin naxariisto, ma garat? Markaas annaga waxaa waay tacab khasaaray waay. Soomaali meelaan ka raadin waan raadinayna, annaga waxbaa noo qorshaysan. Annaga ka Nabadii Nolol ahaan, xisbigii Nabadii Nolol ma dayici doono ummadda Soomaaliyeed xisbigaas. Cod waa jiraa, dadku way maqlaan, adigu baadan maqline. Xisbiga Nabadii Nolol mi maqashaan? Waa ii maqlaa hoy. Xisbiga Nabadii Nolol dalkan wuu badbaadinaya insha Allahu taala intii karaankeeni ah. Yah, waa qaab siyaasad baa idin badbaadin kara, laakiin yaa laga rabay? Ciidanka laga rabay inay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Magar maxay sugayaan? Bal ii sheeg, Ilaahan idinku dhaarshay. Ciidanka bangigiisa la dhacay meeshii yani muxuu ahaa? Warheedhe, Allah yahdiig, war balaayo, wax balaayo qabaa isoo gala daaye. Codka si fiican ma loo maqlaa? Halow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annaka arrimaha dibadda iyo siyaasadda guracan noo xil saara, waxa cadowga ay damacsan yihiin sheegidoodii baan xaq u leenahay. Laakiin idinka maxaa laydin tababaray? Magacii aawi Gorgor ahaa, aawi Haramo Cad, aawi Duufaan? Intii ciil qabtay oo Dani uga horreeyay ayaa idinku soo fakaday. Danaad idin caynaayay wax Gorgor la yidhaahdo iyo wax yani muxuu ahaa la yidhaahdo Haramo Cad, magacyada xayawaanaad kale ayaa dalkii maarkin oo la soo geliyay bay yidhahdeen. Hay haye waban sooma waad ogeydeen dadkii wixii ciil idin qabay baa laydinku soo fakiyey. Maxaa qoriga lagugu dhiibay? Maxaa derajada laguu siiyey? Maxaa Soomaali qaran u noqotay? Maxaa hadduu Ilaahay kuu raan yahay goori goor intay tahay dalka badbaadiye ma ahee. Cid allaale ciddii maantayto berri ka maalan wax eedaan ku yeelan doono hab yaraata ma jirto. Xildhibaan baana afduubay, xildhibaan baa dalkan cadow u loogay, xildhibaan baan gatay dalkan. Maadaama dalka xildhibaan gatay, cod ma jiray qaar ku hayaan telefoonada ka hadlaysa. Maarkan muxuu ahaa, waxaan u malaynaya telefoonada iska hagaajiye. Dib dambe waa kusoo noqon doonaa, barnaamij kale ayaa jiro.
War heedhe, ma waxaad ka cabsanaysaa AMISOM? War addoontan dalkeeda ma joogto, waxba tallaabo ma qaadi karto. Odowaa oo yidhaahdo amar waxaan ku siinaynaa ciidanka AMISOM inaysan fariisimahooda soo dhaafi karin. Intaas idaacaddii aad tagtaan, madaxtooyada aad ku qulqushaan, madaxweynihii aad xirtaan, madaxweynaha waa xiraysaan, mi fahamta? Madaxweynaha Habar Khadiijaad geenaysaan, ma garat? Yani mashaaraadkiina sidiina saraakiishiini ninkii mar hore ee qolo walba meeshii ay shaqada ku lahayd baad ku celinaysaan. Dalka yaa madaxweyne ka noqonayo? Jenaraal Odowaa ayaa madaxweyne ka noqonaya si kumeel gaar. Asagaa haynaya, Odowaa baa haynaya dalka, asagaa gaarsinaya doorasho qof iyo cod. Wixii farsamo ah oo technical na weydiiye, wixii aqoona na weydiiye, dhaqaalo waxa u baahantay na weydiiye. War dalka badbaadiye, Allihii al hadduu yahay, war Allihii al hadduu yahay, dalka badbaadiye. Ma garat? Yaa soo weerari karo Suudaan? Maxaa loo weerari waayo? AMISOM maxay naga qaadi kartaa anaga? AMISOM maxay tahay iyadu sideedii? AMISOM xaryooyinkeeday ku ekaanaysaa. 2 maalmood baa la sheegi Soomaaliya oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida oo godooday oo la wareegay, xukunkii ka tuuray madaxweynihii haddeertaan baarlamaanka doortay. Wixii jawaab ah laga rabo baarlamaanka, markii la yidhahdo baarlamaan baa doortay, jawaabteeda annakaa iska leh, shacabaa iska leh, annakaa leh. Taas midaa annaka leenahay wa annakaa le, annakaa iska leh midaas jawaabteeda. Baarlamaan ma ahan, baarlamaan wax ma dooranin, ma garad? Tuugo oo na afduubtay baa wax dooratay. Shacabka garabkiina taagan, meel walba waa laydinkugu mudaxaraadaya. Soomaaliya waa isku hurmaysa, Soomaaliya waa isku hurmaysa. Wiilishan xun oo shabaabka oo dalka kala jarjaray waa loo yeeraya, ma garad? Ciidamadiina borosaiska sidii ku socon, dhaqaale bixintii hadda Maraykan lacag idin siinayn, ma garad? Dalkan asagaa la isku badbaadinaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lacagtii waxaa idin soo noqonayo, idhagaysto hooy, dhagihiina fur. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya malaayiinka doolar oo xildhibaan qaadan jiray idinka idinku soo dhacaysaa. Xildhibaan ma jiro dalka, xildhibaan dadban, doorasho dadban, madaxweyne dadban, ra'iisul wasaare dadban, ey dadban, shaydaan dadban, wixii waa soo socdaan. Goori goor intay tahay dalka badbaadiya, afgembi oo aan dhiig ku daadanin waa inaad ku dhawaaqdaan dalka inaad badbaadisaan, dalka la badbaadiyo, ma garat? Waxaa loo baahan yahay xildhibaan dalka, lacagta xildhibaanadu waxay u wareegaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dalka lagu xoreynaya, siday u soconaysaa, ma garat? Dalka hadduu Ilaahay idmo si toos ah waxaa la soo saarayaa wax allaale wixii canshuuraadkiisii baa la xakameen. War shacabkii baa lacag diyaar waa maanteeda. Shacabka Soomaaliyeed meeqa malyin waa? Yaa 30-ka malyan ee Soomaaliyeed min $10 bes hadday dhiibaan ayaa billions dollar soo hara. Min $10 keliya, $10, $10 keliya hadday dhiibaan, ma garat? 20 milyan oo qof ee Soomaaliyeed ya oo min $10 dhiibto, Ilaahna idinku dhaashay, meeqa malyan waa bishii? Ya, ma garat? Waa 20 milyan oo dollar wa, waa 20 milyan oo dollar wa. Waa fahamta soo maa? Mashaarkiina meeqa waay? Intaas inaan u dhoweyn buu ahaa, waa sii kordhaya. Waxaan idin leeyahay dalka goori goor intay tahay. Wallaahi haddii maanta talada gurmud la qaadan waayo, meel fog baa laga raadinaya. Ogaan, aniga iga qoro, aniga iga qoro midaas ayada ah. Xaaladda haddeertaan muuqato xaalad wanaagsan maaha. Hadda Xamar mala socotaa inuu qax ka bilo, in shacabka ay qaxaan, in diyaaradihii ay wada buuxsamaan. Diyaaraddii Turkiga already waa la joojiyey. Marka diyaaraddii Turkiga oo Boeing, hadduu Ilaahay kuwa 19, 21, 23, 25, 27, 28, 30-kii oo ay aadi jirtay magaalada Muqdisho waa la joojiyey, sababa amni baa loo joojiyey. Haye, airportkii waa la isku halleen, waa isku halleen ma jirto. Ciidankii waa la dhexgalay, ma garat? Marka waxaa waaye xaalad adag baa jiro. Insha Allahu taala xogihii u dambeeyey mar dhow madaxweyne yimid, ra'iisul wasaare dadban sugo, madaxweyne dadban baa yimid, ra'iisul wasaare dadban baa soo socda, wasiire dadban baa imaanaya, wax walba way wada dadban yihiin. Ciidankan wax dadban dan uguma jirto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dan uguma jirto. Dalka hala badbaadi. Waa maasintiin. Insha Allahu tacaala dib baan isugu soo laaban doonaa. Xog baan raadinaya, xog baan raadinaya. Hadduu Ilahay xog xasaasi ayaan raadinaya. Xaalada hadda ani aan hubin baa laii soo sheegay arrintaas ayada oo haddeertan meeshaan lagu soo diray inaan soo xaqiijiyay noqonaysaa. Gurmad Qaran Media mar walba isha ku hay. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin, wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Soomaaliya ha noolaato insha Allahu taala. Ilaahay baa u maqan.